Haddaan usoo noqdo xaaladda maanta siyaasadeena ka taagan, horta waxa weeyaan geeridu xaq weeyaan. Qofku markuu dhinto dee waa qof dhintay, xabaal baa lagu hubsadaa, waana loo duceeya, faatixa la yidhaahdaa. Laakiin maanta xisbigii Wadani, labada xusbi macaarid, ina Cali Waraaba isagu markiisii horeba dee burburis buu ku jiray oo 40,000 ee cod ee uu keeno waa uun isna meel kumuu gaadhay, waa uun dee ninkaa isagu diidayba garxajisnimada ee yidhi anigu maba ihi garxajis, ee Subeer Awal ku abtirsada, iyagaana samaysto hangoolkaa usoo jaray ilaa Habar Yoonis iyo Garxajis loo dirana, aakhiro loo dirana, hangoolkaa ma dhigayo ina Cali Waraabay, wuuba sharad buuba ku maray. Kaa halkaa iga dhig. Waxaa yimi ninkan kale Muuse Cabdalle. Hore waanigii idinku sheegay, hore gabadhii ugu horeysay ee aragtay ee idiin sheegtay baan ahaa. 70%-na maanta halkaan maray baa dadku wada maray. Ean markaa anigu maalintaa arkayay. Maanta xiniyihiinii iyo xooggiinii iyo maalkiinii, xisbigu waa weel weel weeyaan, iyo siyaasadiinii inan yaroo Habar Jeclaa in gidaar loogu dhiibo oo gidaar lagaga iibsado, loogu kaash garaysto, horta waa nasiib darro u weyn. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa wixii damiir leh ee dhiig leh ee inuu garanayo maanta waxa aynu taaganay aad baa looga wada xumaaday. Siiba habluhu ha u bataan, habluhu, haweenku. Annaga maanta hangaf baa noo saaran, inan wal oo garxajisaba oo ila caqliyaba hangaf baa maanta noo saaran. Xisbiga iyagii aanu maalkayaga iyo naftayada iyo xoolahayaga iyo dhiigga aanu gelinay, in maanta inan yar oo Habar Jeclo Xirsigaab la yidhaahdo oo dalka soo cunay oo dalka soo liqay oo 8 sannadood ka soo ciyaarsiiyey Habar Jeclo iyo jeegaan, inuu maanta xisbigii si yar inta gidaar laysula taago sidii drug dealerska lagu kaash garaysto, horta waa nasiib darro, nasiib darro aada u weyn. Markii loo tegay odaygana Cirana, uu nin wal oo garxajisaba ugu jawaabay, "Waan bixiyay dee horta urura furta, urura furta." Salaantaa in laga toogtaabay ahayd, salaantaa madaxa in xabad lagaga dhuftaabay ahayd. Laakiin kuwii ku dhufan lahaa meeye? Way dhinteen, way dhinteen kuwii xabadda salaanta markuu sidaa ugu jawaabo, ilaa waa xiniyahoodii oo la wareejiyay halkaa madaxa ka toogan laha. Xabaal bay ku jiraan, Ilahay ha u naxariisto. Kuwa imika joogaan waa wada dhuuni raac, waa wada dhuuni raac, waa wada manaafaq, waa wada toban wajiile, waa wada balaayo in yar mooyaane. Mid waliba intuu Ciro u disaabuu lacagtuu kaash garaystay drug dealernimada ku qaatay sideeda ee dariiqa laysla taagay, taasuu u doonanaya u daba maraya. Ceebta ka weyn ee taariikh bay maanta Habar Jeclo samaysatay, taariikh browna waan ku ahay reer abtigay, raganimadaana waan ku ogaa reer abtigay, inay intay xusbigoodii ka yimaadaan kan intay yimaadaan idinka dumiyaan, oo inan yaroo 40 jira horena u yidhi, isagoo dowladda Siilaanyo ku jira oo wasiirka madaxtooyada ah, uu hore u yidhi, "Cirow sankaad caana ka keeni." Wallaahi maantuu Garxaji sanka caana ka keenay dhammaantood. Kuwa u tumaya ee welile waa ku hagaagsan yahay, dimuqraadiyad baa lagu jiraa, xilkiibuu sii wareejiyey, isagoo dee wuu ogayay wuxuu xilka u sii wareejiyey inaanu Somaliland Cira madaxweyne ka noqon karayn, oonu kursigaa gelayn oo aanu ku fadhiisanayn. Isna waa ogayay, cid walibana waa ogtay. Laakiin waxa u dhaami lahayd isagoo tolkii intuu shiriyo yidhahdo, "Waryaadhaheen, nin kale keena, anigu meeshan kama baxaya." Taas ayaa u sharaf badnaan lahayd, because wuxuu qudhiisu ogyahay, he's not stupid, wuxuu ogyay rag inaanu ka dambayn, nin Ciro toogan karaa inaanu jirin, bur baa u yaroo maanta ku dhufan karaa ayuu ogyay. Sababuhu sidaa u yeelay ee aanu waxba iskaga tirin ee ganacsatadii u tagtay iyo raggii u tegey iyo qorweyntii Garxajisay u tagtay oo nin walba isagoo indhaa isku haya ugu jawaabay, "Dee horta urura furta." Waa nolol inaan isaga cidigba ka dambayn buu ogyahay. Horta waa nasiib darrada ugu weyn. Habar Jeclana taariikh ururis ayay weligeedba ku jirtay, maantana rikoodhkii ugu weynaa Xirsi baa usoo hooyey. Waana nin fariida, waana nin halyeeya, wuuna ku talagalay intuu nool yahaanu 50-ka gaadhin inuu Habar Jeclo u sameeyo taariikhdii Garxajis lahaa, inuu intuu ka qaado kaabka u geliyo. Waana yeesheen. Waa idinkaa meel walba Xirsi uga tumaya ee lacagta u guraya ee idinku dib ugu tumaya. Soo maydaan garanin? Nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro, nasiib darrada ugu weyn weeyaan, nasiib darrada ugu weyn weeyaan. Shame on you. Damiir ma lihidin, xishood ma lihidin, argagax ma lihidin.
Damiirkii wuu idinka dhintay. Cirana dee waxa uu la muluq muluq leeyahay 19-ka weji u ciyaaraya. Reerkanaanu ku ogeyn in cid allaale iyo cid damiirlihi ku hadhin. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxba xumaantu annagu haween baanu nay, waxba ma qaban karo, waxalla waxaanu qaban, laakiin jiilka iyaga soo kacayaanu aad soori ugu nahay, soori ugu nahay. Odayaal 80 jira ah oo 90 jira ah oo 70 jira ah oo 60 jira ah oo magacii Garxajis sidaa u jarjaray oo ku tuntay ayaanu maanta haynaa oo taariikhda noogu jirta. Nin walowbana waxa aad maanta samaysay waa lagu ogay, diwaankana way kugu taallaa. Xisbigii la wada lahaa ee maalka iyo nafta iyo xoolaha la wada gashadayna wuu wareegay. Nooga soo celiya dee xoolaha yaga. Anigu ergaan u diranaya ninkaa micyaha gaagaaman leh, wixii aniga dhaqaale iga galay aniga oo keliya ha ii soo celiyo, ha ii soo cesho, ha ii soo cesho. Reer baan ka dhashay, reerka ugu ballaaran baan ka dhashay, ha ii soo cesho. Qof wal inan walbana waxaan kula taliyey, dhaqaalihii inaga galay waa inuu noo soo ceshaa. Lacagtu suuqa ku qaatay ee uu ku kaash karaystay ha noo soo cesho xoolaha yagii. Salaamu.